أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والاسم بالتنوين والخفض عري، وحرف خفض وبلام وآل.
الاسم بالتنوين والخفض عري، وحرف خفض وبلام وآل.
والفعل معروف بقد والسين، وتاء تأنيث مع التسكين.
والفعل معروف بقد والسين، وتاء تأنيث مع التسكين.
وتافعل فمطلقا كجئت لي، ونون والياء في افعلن وافعلي.
وتافعل فمطلقا كجئت لي، ونون والياء في افعلن وافعلي.
والحرف لم يصلح له علامة إلا انتفاء قبوله العلامة.
الحرف لم يصلح له علامة إلا انتفاء قبوله العلامة.
باب الإعراب. إعرابهم تغيير آخر الكلم تقديرا أو لفظا لعامل علم.
إعرابهم تغيير آخر الكلم تقديرا أو لفظا لعامل علم.
أقسامه أربعة فلتعتبر، رفع ونصب وكذا جزم وجر.
أقسامه أربعة فلتعتبر، رفع ونصب وكذا جزم وجر.
والكل غير الجزم في الأسماء يقع، وكلها في الفعل والخفض امتنع.
وكل غير الجزم في الأسماء يقع، وكلها في الفعل والخفض امتنع.
وسائر الأسماء حيث لا شبه، قربها من الحروف معربا.
وسائر الأسماء حيث لا شبه، قربها من الحروف معربا.
وغير ذي الأسماء مبني خلا، مضارع عن كل نون قد خلا.
وغير ذي الأسماء مبني خلا، مضارع من كل نون قد خلا.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: فالاسم isimkii curifa waa la garanayaa buri, isimku waa la garanayaa. Bitanwiini, tanwiin baa lagu garanayaa. Waalkhafdi, wa bilkhafdi, hoos dhigga ayaa lagu garanayaa. Wa xarfi khafdin, hoos dhigga xarafkiisaa lagu garanayaa, bimacnaa xuruufi lkhafdi baa loo jeeda. Wa bilaamin, laami, wa alifin, alif al ayaa loo jeedaaye, waka ayaa lagu garanayaa wey. Wuxuu soo sheegay sheekha kelimadu inay saddex u kala qaybsamayso. Kelimadu lismin wa ficlin huma xarfin tanqasim, wa haadihi halaahuhaa hiya alkalim, wuu soo yidhi sheekha. Marka saddexdaasi ayay kelimadu u qaybsamaysaa. Macnaha isimna waa kelimo, ficilna waa kelimo, xarfna waa kelimad. Mid walba gaarkii markii uu yahay kelimad wey. Haddii laisu wada geeyana, wa haadihi halaahuhaa hiya alkelim bay noqonayaan. Kelim macnaha jamcu kelimatin wey, wax kale maaha. Kelim waa jamcu kelimatin. Marka ayagiibu hadda dib yaa mid walba Wixii lagu aqoonsanayo mumayizaadkiisana waa la yidhaha. Mid walba wuxuu asaga ku khaaska ah ee uu kaga soocumhayo can daweyhi, saaxiibadiis uu kaga soocumhayo, ama can qasiimeyhina waa la yidhahdaa. Can qasiimeyhi, labada wax la qaybsanayso. Isim haddii la yidhaahdo, labaa wax la qaybsanay, ficil iyo xaraf. Can daweyhi haddii la yidhahdana waa saaxiibadii, labadii saaxiib, waa ficil iyo xarafkii un. Mid walba marka calaamooyinka u gaarka ah ee lagu garanayo ee asaga khaaska ku ah ayuu sheekha caddaynaya. Marka fiiri, ilaan kelimadu haddii hadde hadhow aad si fiican u fahamto kelimadu adoon waxba baarin, markay halkan taallo inay ficil tahay, inay xaraf tahay, inay ism tahay waad garan. Laakiin intaadan weli heerkaasi gaarin yaa waxaa la rabaa marka calaamad aad ku kala garato, ku baartaa la rabaa. Waxaana ma isim baa, ma ficil baa, ma xaraf baa, halkanay taallaa, ma garanaysa. Marka waxaad ku baaraysaa calaamooyinka soo socdaad ku baaraysaa. Kelimadu calaamaatul isim u bandhig, hadday aqbasho waa isim, hadday aqbali weydo calaamaatulficil u bandhig, hadday aqbasho waa ficil, hadday aqbali weydo oo calaamaatulismina ay diido, calaamaatulficilna ay diido, tacayanat alxarfiya, xarafna u caynoodo. Marka xaraf wey ile labada hadday tahay way aqbali leed soo maha, labadaa wixii diida waa un xaraf. Marka saas inaad u baartaa marka yaa lagugu tarbiyeynayaa marka ugu horeysa weeye. Marka sheekha afar calaamo isim u sheegay, afartaasi labana waxaa weeye aakhirka ayay dhacaan, isimka aakhirkiisay dhacaan, labana isimka awalkiisay dhacaan. Tabacan oo liaslihi, kitaabkii ajrumiga ayaa sidaa u sheegay oo wuxuuna soo hormariyey sida kan uu yeelay waka labada aakhirka dhaca ayuu soo hormariyey, labada awalka dhacana waka dib buu u dhigay oo gadaal buu mariyey. Sheekhana waka sidaasuu yeelay. Maxaa yeelay kitaabkani waa iska ajrumi un, marka ajrumiga in badan ayuu raacaa, in badan buu ajrumiga raacahayaa. Labada aakhirka dhaca maxay yihiin? Falismu bitanwiini waalkhafdi curif. Tanwiin iyo muxuu ahaaye khafda xaggay dhacaan? Isimka aakhirkiisay dhacaan. Wa xarfi khafdin, xuruufulkhafdana xaggay dhacdaa? Xuruufulkhafda isimka waka korkiisay dhacdaa, way ka hormartaa, warka way ka hormartaa sooma. Alna isimkii oo hadde rajulun waka ghulaamun iska ah, alrajulu koray ka geli, fiiri, alrajulu walghulaamu koray ka gelaysaa. Waka nidaamka wanaagsan xagga carabiyada markii la raaco waxaa fiicneed baa lagu leeyahay labada hore, labada horey ka gala inuu soo hormariyo, labada gadaal marina uu gadaal mariyo, sida tartiibtoodu ay tahay. Laakiin ma yeelin oo tabacan liaslihi, asalkiisu raacay ayuu raacahaya. Afartaabuu u sheegay. Marka falismu bitanwiini waalkhafdi. Tanwiin maxaa la yidhaahdaa? Ee qofka marka bilow uu yahay tanwiin, labada shaqal ayaa tanwiin ayaa lagu aqbalaa. Laakiin tanwiintu laba shaqalka tanwiin lama yidhaahdo. Laba shaqalka nuun ka dhalata oo laba shaqalka markii lagu dhawaaqo nuunta ka dhawaaqi dhexdeeda, nuuntaasaa tanwiin la yidhaahdaa. Caliiman xakiima markaad leedahay caliiman, tanwiin soo ma? Maxaa ka dhex dhawaaqay? Fiiri, caliiman, nuuntaa dhawaaqay waa tanwiin la yidhahdaa. Laba shaqalkan laba shaqal wey, laakiin nuunta ka dhex dhawaaqay yaa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed tanwiin waxaa la yidhahdaa atanwiinu hiya nuunun saakinatun talxaqu aakhira alismi nutqan laa khadan. Waa nuun reeban oo isimka aakhirkii haleeli, xagga nudqiga dhawaaqa unbaa laga maqlaaye, laa khadan, wax la qori maaha. Tanwiin lama qoro, tanwiin lama qoro. Wey macallimiinta khayr Allah siiye, markay ilmaha dee tababarhayaan wakaa kor bay saaraan, kor bay saaraan. Kor saaridaasi ilmaha ayaa lagu fahamsiinhayaa in meeshaasi nuun ay ka dhawaaqaysa mooye, wax la qori maaha.
Nuuntu wax la qori maaha way caliiman. Meesha nuun bay saari jireen macallimiintu, soo sidaa maaha. Nuuntaasi waxaa loo saari canuga, nuuntaasi ha ku dhawaaqaa laleeyahay, ha akriyo, laakiin qoraal looguma talagelin, qoraal looguma talagelin. Dee canugu si kale uu ku fahmayo male in loo qoro mooge. Waad ogaatay tanwiin waxaa la yidhahaa hiya nuunu saakinatun, nuun reeban wey, talxaqu aakhira alismi, isimka aakhirkiisa haleeli, nudqan dhawaaqay haleeli, laa khadan qoraalka maya, lama qorahayo weeye. Waad ogaatay tanwiintaas khafda, tasmiyadan khafda la yidhaahdo min tasmiyati lkuufiyiin, waa tasmiyatu kuufiyiin, kuufiyiinta magacaasi yaa taqaana khafda. Basriyiinta maxay leedahay? Jar, sooma? Basriyiin nimanka la yidhaahdo xagga naxwada aada ugu xoog badan waa ka jar bay yidhaahdaan. Waa ka sidaasaa mucribiinta carabkooda ku dira wa calaamatu jarihi, wa calaamatu jarihi haddaad maqasho waa kaa tasmiyada basriyiinta ku socotaa. Inta badan dadka waxay ciraabana wa calaamatu jarihi bay yidhaahdaan. Waad ogaatay labada calaamo isim bay calaamo yihiin, waxayna dhacahayaan isimka aakhirkiisay dhacahayaan. Macnaha ujeeddada waxaa weeye ficil tanwiin male, hoos dhigna male, xarafna tanwiin male, hoos dhigna male, oo labadaasi isimkay khaas ku yihiin weeye. Wa xarfi khafdin, marka isimku mar walba inay tanwiin saarnaanayso ama hoos dhig u saarnaanaya ma aha. Meesha marka waa waxbaa la qadaraya. Maxaa la qadarayaa? Falismu isimkii waka curifa huwa isimka waa la aqoonsanayaa bitanwiini, biqabuuli tanwiin, tanwiin inuu aqbala lagu garanaya. Tanwiin inay mar walba ku jiri ma aha, laakiin tanwiin inuu aqbalahayo ayaa lagu garanhayaa. Waalkhafdi wa biqabuuli lkhafdi, hoos dhig inuu aqbalahayaa lagu garanhayaa. Saas wey. Zaydun bal meeshan dhig, tanwiin baa ku fiiri, waa aqbalaya. Zaydun waka zaydun tanwiin waa nuuntan waa taashan mari fiiri, zaydun tanwiinta wata laba waka. Haddaba walkhafdina marartu bizaydin, marartu bizaydin, waka isim weeyada. Marka maxaa yeele labadiibu uu aqbalay. Wa xarfi khafdin wa qabuuli xarfi khafdin, isim waxaa lagu garanayaa xarfu khafdi aqbalidiisa, biqabuuli baad gelinaysaa, wa biqabuuli xarfi khafdin, xarfu khafda inuu hoos dhiga macnaha xuruufta keeni baa loo jeedaa. Xarfun bimacna alxuruuf wey. Waka wa xarfi khafdin wa biqabuuli xuruufi khafdin, hoos dhiga xuruuftiisa aqbal u aqbalo ayaa lagu garanhayaa. Maalan ba isimka meeshan soo dhig, rajulun meeshan soo dhig, xuruufulkhafdi bal ku day. Waka birajulin soo ba ma min rajulin, can rajulin, calaa rajulin, waka xuruufulkhafdi buu aqbalhayaa. Mar haddii xuruufta aqbalo waa isim weeye. Waxaa kugu xigta haddana al wa bilaamin wa alif, laami alif haddaad maqasho al baa loo jeedaa. Isimka calaamadda lagu garto waa inuu al aqbalahayo weeyaan. Rajulin, ghulaamun, algeliba waa ka algeli weey. Alrajulu al waa aqbalay soo algulaamu waka saasuu ku leeyahay. Waka labadan dambana xuruufulkhafdada iyo laamtuna isimka awalkay ka gelahayaan. Afarta kelimada markaad fahmi weydo halkan soo dhigo, afartan kolba mid ku day. Hadday aqbasho kelimada waa isim. Intan hadday aqbasho waa isim. Hadday aqbali weydo ficil, ficil yaan ku dayaynaa. Haddana ficil baad ku dayaysaa weeye. Isim halkaasaad kaga baxaysaa, halkaasaad isim kaga baxaysaa dhe. Marka halka hadda waxaan kaga sheekeynay waa isim. Isim marka calaamooyinka lagu garto waa intaas afartaa wey. Kutubta kale waxay ku daraan wabilisnaadi lahu, in wax loo tiiriya lagu gartaa, in asaga wax loo tiiriya ayaa lagu gartaa.
Wahiyana anfacu alcalaamaati, calaamooyinkan ugu nafciga badan waa taas, saasay yidhaahdaan. Laakiin ajrumiga nooguma taalo isnaad. Wabihaaba waxaa loo daliishadaa hadda darabtu oo kale ta'deeda, ta'daasi maxay tahay? Soo faacil ma inay isim tahay ta'daas maxaa loo daliishanayaa? Afartan midna ma aqbalayso. Bal ku day, bal ku day weeye. Tanwiin bal ku day, darabtu tanwiin bal ku day. Xuruuf alkhafdana ma geli karto. Wakaha haye lam al bal ku day, ma geli karto weeye. Wax geli kara lama arko. Keliya ta'dan inay faacil tahay, inay isim tahay, darabtu ta'daas damiirka inay isim tahay waxaa u daliil ah alisnaadu, isnaad oo keliya u daliil ah. Maxaa yeele hadda darbigan garaacidan yaa loo tiiriyey, yaa sameeyaa loo jeedaa ta'da soo ma? Darabtu anaa garaacay, waxaad leedahay fiiri, garaacidan adaa isu tiiriyey soo maha? Isnaadka lagu sheegi waa noocaas. Laa taqbalu calaamata ila alisnaad bas, saasuu ku wahiya anfacu alcalaamaati baa la yidhahdaa, calaamooyinka tan ugu nafciga badan wey. Marka isim calaamooyinkiisa afartan iyo isnaad ku darsa. Marka isnaadka wax kale waxa weyn oo muxuu ahaaye waka haw malayn oo kale waxaa weeye darabtu haddaad tidhaahdo, ji'tu haddaad tidhaahdo, ficilkan yaa loo tiiriyey? Taadaa loo tiirinaya. Isnaadku waa intaa wakada iyadana de waka hade. Marka isimka waad ogaatay calaamooyinkiisa, waxaa ku haray isimka luqa ayuu leeyahay, xadna wuu leeyahay, xugunna wuu leeyahay, ishtiqaaqna wuu leeyahay, calaamadna wuu leeyahay. Isimka intaasuu leeyahay kitaabkaada kulli. Haddii nin sharax ninkii matniga haysta ma ogi, laakiin shaarixa wuu kuu qorahaya, u fiirso. Isim markii la yidhaahdo isim haddaba xad buu leeyahay, xad buu leeyahay. Xaddiisu luqa ahaan waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa musaman, wixii shay la magacaabay, wixii la magacaabay wixii ku tusiya isim baa la yidhaahdaa, isim baa la yidhaahdaa. Haddaba waxay kaloo dadka bilowga lagu tarbiyen jiray, lagu afbari jiray, markaad saa wax u fiiriso, ishaadu waxay qabato oo dhan waa isim. Ishaadu waxay qabato waa isim. Adiga ama kor fiiri ama hoos fiiri ama dhex fiiri, ishaada waxay aragto ku dhawaaqo, carabi ahaanna ugu dhawaaq, kaasi waa isim. Wax kale ma noqonaya. Ishu waxay aragto waa isim. Haddaan cirka fiirino maxaan arkaynaa? Hadda samada haddaan bannaan joogno samada arki lahayn. Assamaa maxay tahay? Isim wey. Xidigaan arkaynaa, annujuum maxay yihiin? Isim wey. Alqamar maxay tahay? Dayax isim wey. Ashamsu isim wey. Jingada naga reebaysa maxaa la yidhahdaa? Inaan samada saqfi waa isim, isim wey. Dhulka fiiri, alardu isim wey. Geedaha fiiri, waa ashajar isim wey. Adigu ishaada waxay qabatun baa ku dhawaaq, waa isim. Waka sidaasna dadka waa lagu baraa. Ishaada waxay qabato waa isim, dhinaca kale uma raadinaysid wey. Saa kala qaybsami doonee. Ficilna maxaa la yidhaahdaa? Ficilna hadda wixii ku tusiyo xarako, wixii ku tusiyo dhaqaaq, wixii ku tusiyo fartaas saan saa u tahay, saas baa tiri, saas maxay tahay? Waa ficil, ficil weeye. Ficil dhaqaaq ku tusinaya isaga. Waka shay xaalad ka bedelmay xaalad kale u wareego ku tusinaya, ficilkaasaa la yidhaahdaa. Waad ogaatay isim. Marka waxaa weeye isim waxaa la yidhahdaa luqadiisa maa dalla calaa musaman. Istilaaxiisa maxaa la yidhahdaa? Waan soo marnay go. Isim istilaaxiisa huwa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, soo ma waqtaranat biaxadi alazminati halaatha wadcan baad ku daranaysaa. Xukunkiisa maxaa la yidhahdaa? Isim xukunkiisa maxaa la yidhahdaa? Xukmuhu alicraabu. Isim xukunkiisa waa icraab, lama bineeyo isim ilaa wixii xaraf shabaha mooye, isim lama bineeyo.
Isim mabni haddaad aragto xarfu sheeg waka xukunkiisa icraabu weeye. Wax alle wixii isim ahoo mabni ku yimaada calaa khilaafi alasli, asalka khilaafkiisu ku yimid, waad ogaatan filayaa wey. Xukunkiisana kaa weeye. Ishtiqaaq xaggee laga keenay? Ismun xaggee laga keenay? Ishtiqaaqiisu waa kii aan soo mari jirnay ee kuufiyiin iyo basriyiin aan isku khilaafeen. Wakaa sumuwi, min asumuwi baa laga keenay, wahuwa alculuwu, sarreyn weeye. Ow min asimati, calaamadnimaa laga keenay, oo simati baa laga keenay hadii la yidhahda calaamad weeyaan. Ama sumuwi haddii la yidhahda culuwi baa laga keenay, sarreen. Calaamooyinkiisu way fara badan yihiin, ilaa 50 bay gaarsiiyeen culimada qaar, 50 calaamuu leeyahay yidhahdeen. Laakiin naadimkan Camridi afar buu kusoo gaabsaday. Afartaas labana awalka ay calaamo yihiin, aan labana aakhirka ay calaamo yihiin. Waanu ka soconaa insha Allah. Tanwiinta iyo waxaan way cilmi badan yihiinoo ilaa 10 tanwiinood baa jirta, 10 tanwiinood baa jirta, laakiin halkan munaasab maaha. Waanu ka soconaynaa insha Allah. Isim halkan ayaan oga baxaynaa wey insha Allah. والفعل معروف بقد والسين وتاء تأنيث مع التسكين وتاء فعلت مطلقا كجئت لي والنون والياء فافعلن وافعلي. Wuxuu yihi sheekhu: walficlu ficilkii macruufun, asna waa la yaqaan, waa la garanayaa. Biqad, biqabuuli qad, qad inuu aqbalaa lagu garanayaa. Wasiini wa biqabuuli siini iyo wasawfana ku dar, sawfa iyo siin inuu aqbalaa lagu garanayaa. Wa taa'i ta'niihin, dhadiga ta'diisa inuu aqbalaa lagu garanayaa. Maca taskiini, reeb maciisa ta'du xaal ay tahay. Wa taa facalta, waka taa facalta waad samaysay ta'deeda, taa-ulfaacil baa la yidhahdaa, ta'da faacilkaa lagu gartaa, mutlaqan xaal ay tahay, iyadoon la kala qaadqaadin weeye. Wadaalika mithaale ka qowlika weeye: ji'ta waad ii timid, lii anaad ii timid weeye. Wannuuni wa biqabuuli nnuuni, nuunta nuunu tawkiid la yidhaahdo ayaa lagu gartaa weeyaan. Iwalyaa wa biqabuuli lyaai baa lagu gartaa. Waka nuuntaasoo fifcalanna ahaatay iyo ya-daasoo wafcalii fifcali fiigeeda ahaatay buu kuri sheekh. Lafun wanashrun muratab buu ku keenay. Fifcalanna nuuntay u taallaa, wafcalina ya-day u taallaa wey yay mithaalu tahay. Haddaba sheekha ficilka calaamooyin buu u sheegay oo lix ah, calaamooyin lixa ayuu u sheegay. Bal tirso: walficlu macruufun biqad wasiini, meeqa wey? Wataa'i ta'niihin maca taskiini, saddex soo ma? Wataa facalta mutlaqan ka ji'ta lii, afar. Wanuuni, shan. Walyaa, lix. Lixda calaamo sheegay sheekh. Waka wuxuu ka tegay iyadana oo toddoba ku ahaan lahayd meesha waka wasiini meesheeda sawfa. Waka meelihuu ku dhihi jiray weeye haddee. Waka waqad xadaftu minhumaa maa canhu ghina. Waka waxaan ka xadfay qaar oo laga deeqtoomi karo, sooma dhihin? Waka tana ka mid ah, tan ayaa ka mid ah wey. Maxaa yeele siin ninkii fahma sawfan uu fahmaya. Tanfiis bay isleeyihiinoo dibdhig bay keenayaan, wax danbay keenahayaan, laakiin xaqiiq ahaan way kala yihiin. Dibdhig ha isla ahaadeene way kala yihiin weeye. Oo siintu mustaqbal dhow weeye, sawfana mustaqbal fog bay sheegaysaa, yay sheegaysaa weeye. Hadda aakhira oo kale markii la tilmaamayo siin lama isticmaalo, sawfa yaa la isticmaalaa, ilan way fog, way dambaysaa mugta aakhirada. Kullu aatin fahuwa qariibun markii la yidhaahdo, wax walbo imaanaya way dhow yihiin, saasay aakhiro u dhowdahay mooye. Waka waxaa laga yaabaa boqolaal sana inay ka dhiman tahay iyo ka badan. Marka muddo yara fog bay noqon kartaa markaas, muddo fog weeye. Waka marka waxaa la yidhi marka ficil asagu afarta calaa lixda calaamuu leeyahay, sawfa haddaad ku dartana waxa weeye toddobada calaamo ayaa meesha ugu jirta. Intan calaamooyinkaasi gaarin, ficilku wuxuu leeyahay xad buu leeyahay, xugun buu leeyahay, ishtiqaaq buu leeyahay, calaamuu leeyahay.
Waka luquu leeyahay, waka asna inta hadda oo kaletu leeyahay. Marka baalka ficilka la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa? Luqadiisa maxaa la yidhahdaa? Waxa wal luqada ugu horeeya. Maa macna alficli luqa? Ficil maxaa la yidhaahdaa luqa ahaan? Waxaa la yidhaahdaa alxadathu aladii yaxdutuhu alfaacilu weeye. Waxaa weeye waa xadadka faacilkuu soo darinayo. Daraba zaydun haddii la yidhaahdo, waa Zayd wuxuu soo dariyey oo garaacid ah wey. Waka kaasaa la yidhaahdaa. Isdilaaxna maxaa la yidhahdaa? Ficil isdilaaxiisa waa kaan soo mari jirnay: kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat biaxadi alazminati halaathati weeye. Xukunkiisa maxaa la yidhahdaa? Ficil maxaa u xuguna? Ka kitaabkay kugu yaalaan ogow, waxaan sheegaya kitaabkay kugu yaalaan, Baajuriga kuu sharxaya, khayr Allah siiye. Waxaa weeye xukunkiisana albinaau, waa la binaynayaa ficil. Ficil in la ciraabo, in la bineeyo yaa wasal ah, in la bineeya asal ah. Intaa waan isla fahmnay sooma? Maxaa yeelay maadi waa la bineeyaa, amarna waa la bineeyaa, mudaarica kala qaybsan. Mudaaric hadduu nuunu tawkiid, nuunu niswo u watana waa la bineeyaa. Asalkii marka muxuu noqday? In la bineeyo weeye. Asalkiisa waa ishtiqaaqiisa xaggee laga keenay? Ficil xaggee laga keenay weeye? Xaggee laga keenay dheh? Waishtiqaaquhuna min alficil, min alfacli baa laga keenay, min alfacli baa laga keenay. Marka meesha waa lasku khilaafsan yahay. Waxaada in badan oo kamid ah waxay leeyihiin ficil ishtiqaaqiisa masderka wey. Daraba intee laga keenay? Darbi. Qatala intee laga keenay? Qatli masderka ah unbaa laga keenay. Hadda sheekhan Baajuri wuxuu ku leeyahay maya, facli baa laga keenay. Saasuu ku leeyahay, halkaasaa laga keenay wey. Marka adiga taasa xoog badanaya. Ficilka waxaa laga keenay masderka, walmasdaru ayu wa ayu aslin masalan markuu saas halkaasaa laga keenay de. Marka intaa marka uma dhaafayna insha Allah. Ficilka luqadiisa, isdilaaxiisa, xaddiisa, xukunkiisa halkaasaan ooga baxaynaa insha Allah. Taasaan ooga baxaynaa. Calaamooyinkan waxay ka taabanayaan marka calaamooyinkan lixda ah waxay u qaybsamayaan mushtarak iyo mukhtas bay u qaybsamayaan. Calaamooyinka qaar waka ficle iyo mushtarak ku ah oo waka maalan maadina way galaan, mudaaricna way galaan. Marka calaamaad mushtaraga ha la yidhaahdaa. Qaarkoodna maadi baa khaas ku ah, qaarkoodna mudaaric baa la khaas ah, qaarkoodna amar baa la khaas ah. Waad ogaataan malayna calaamooyinka saasay u qaybsamayaan. Inaad kala ogaataan muhiim wey. Mathalan ba hadda wuxuu u horreysiiyey qad buu horreysiiyey. Qad mushtarak wey, maadina way gashaa, mudaaricna way gashaa. Hadday maadi gasho laba macnay faa'iideynaysaa, hadday mudaaric gasho laba macnay faa'iideynaysaa. Intaas waxaan u malaynayaa horaan oga soo dhalignaan u malaynaya. Qad hadday maadi gasho altaxqiiqu iyo wataqriib bay faa'iideynaysaa. Taxqiiq muxuu yahay? Waka haddii la yidhaahdo qad aflaxa almu'minuun, qad xaqiiqanimo, aflaxa way liibaaneen, almu'minuuna, ilahay saasuu leeyahay. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa. Soo arki maysid? Marka qaddaasi waa xaqiiqo maadiga ku jirta. Meelo kalena taqriib bay faa'iideynaysaa, sida qad qaamat isalaatu haddii la yidhahdo. Marka hadda uu aqimahayo mu'adinka oo kaleeto, qad qaamat isalaatu, salaadii baa qumtay oo xaqiiqa ah maaha, ila salaadu maba la qumin markaas. Salaadii markaa way dhiman tahayba, kowba lama dhihinba. Marka salaadii la mugtahay takbiirta lagu gala soo maa, salaadii lama gaarinba. Maxaa loo jeeda marka? Qad qaruba qiyaamuhaa, in salaada la qumo oo salaadii la oogo ayaa dhawaataa loo jeedaa. Taqriib way. Maadi hadday gasho taxqiiq iyo taqriib bay faa'iideynaysaa, labadaa weeye. Xagga mudaaric hadday gashana takhiir iyo taqliil bay faa'iideynaysaa. Hadda yadribu qad geliba waka qad yadribu zaydun, Zayd inuu garaacaa badan, inuu wax Garaacaa badan ninkaas way faa'iideyn, taasaan u badan. Waxaa kaloo jira qad yadribu zaydun, Zayd intuu wax garaacaa yar. Ninkaa reer garaacmaha inuu wax garaacay way yar tahay, labadaba inaad ujeedo suuragal. Marka maxay faa'iidaysay? Takfiir iyo taqliil wey. Waka qadda marka mushtarag weeye, maadina way gashaa, mudaaricna way gashaa, mid walbana laba macnay ka faa'iidaysaa. Xagga dhig wasiini iyo wasawfa, labadaasiina waxay khaas ku yihiin mudaaric bay khaas ku yihiin, ilaa mustaqbal yay tilmaamayaan, mustaqbalna mudaaric baa hadda iskale. Waka yadribu siin geli, sayadribu zaydun, Zayd buu garaaci doonaa unbaad leedaha, ma hadhowba, ma caawa, ma berriba, ma cadda, laakiin muddo aan dheerin weeye. Sawfa yadribu haddii la yidhahdana mar dambe oo fog buu garaaci doonaa ayaa la yidhaahdaa. Haddii labadooda hal magacaan isla siino waa xarfu tanfiis baa la yidhahda, tanfiiska jamcinaya. Haddaan laba magac kala siinana siintu xarfu tanfiis weeye, sawfana xarfu taswiif wey. Taswiifku sawfa ayuu khaas leeyahay. Haddii hal magac min baabi tagliib aan isla qallibnaa tanfiis baa la yidhahdaa. Waad ogaatay siin iyo sawfana maxay khaas ku yihiin? Mudaaric. Wa taa'i ta'niithin maca taskiinina, taa ta'niith oo reeban ficil maadi bay khaas ku tahay. Qaala waxaa weeye markii ficilka faacilkiisu uu dhadig yahay maxaan leenahay? Qaalat. Kaana markii dhadig u yahay kaanat, saamat, akalat, saa un baan leenahay. Ficilka qofka sameeyey markuu dhadig yahay ta'daas reeban waa laazim. Marka ta'da gelinteedu marna waa waajib, marna jawaaz weeye. Marna waa waajib, marna waa jawaaz. Ilaahay haddee waxaan ka cabsanayaa hadalku inuu sii bata weeye. Haddii faacilka uu yahay dhadig xaqiiqa ah, dhadig xaqiiqa ah dee waxaa loo jeedaa waka qofkan rag weeye iyo wakaas iyo ma aha qof dhadig aho dhab aho xaqiiqo ah haddii uu yahay maa lahu farjun uu yahay, waka ficilkii faacilkan aan la kala faslinin, wax faasil oo u dhexeeya aan jirin, taada in la geli waajib wey. Qaalat imra'atun, qaalat Zaynabu, qaalat Faatima, qaalat baad leedahay. Haddii laakiin qofka dhadig uu yahay xaqiiqa ah laakiin la kala fasliyana, haddii la kala fasliyo ka war, in la geliyana bannaan, in laga daayana bannaan. Waka jaa'at alqaadiya bint alwaaqifi buu ku mithaan jiray Maaliga. Jaa'at alqaadiya bint alwaaqifi, jaa'at faacilka waa bint alwaaqifi, dhexda maxaa galay? Alqaadiya, soo ma? Waka ta geli ama ka tag. Haddii mar faasil u yimaado ta'da ka geli ama ka tag, khiyaaraad leedahay. Hadduu faacilka jamcu tagsiir noqdona dhadig baa noqda, hadduu faacilka jamcu tagsiir noqdona ama ta geli ama ka tag. Haddana Ilaahay wuxuu yihi waqaala niswatun, waqaala niswatun, soo dhadig ma xaqiiqa ah ta'dii aw waqaala niswatun. Waka haddii jamcu tagsiirka hataa uu rag yahay taa waa la gelin karaa. Waqaalat irijaalu, qaalat ilacraabu, soo markiis alacraabu waa rag, alrijaalu waa rag, ficilkii ta baa la geliyey. Maxaa loo geliyey? Waa jamcu tagsiir. Marka jamcu tagsiir hadduu faacilka noqdo taa waa la geliya, waa laga daa. Adi qawaacid noocaasaa ku jirta oo fara badan. Intaasaan ooga baxaynaa in sha Allah. Wataau ta'niithin maca taskiiri, marka jawaaz maray tahay way iska fara badan tahay. Marka haddii shayga waxaa dhadig xaqiiqa usan ahayn, dalaca shamsu oo kale, qoraxdii baa soo baxday, qoraxda dhadig miya? Waa may, soo maaha? Taa geli ama ka daa. Dalacat shamsu, dalaca shamsu, labadaba waa ka ta'du. Marka sidaa weeye, waxay ku tusinaysaa muhiimadda koowaad ficilka faacilkiisu inuu dhadig yahay bay ku tusinaysaa. Wataa'i ta'niithin wa biqabuuli, marka waxaa weeye walficlu ficilkii macruufun waa la yaqaanaa, biqad biqabuuli qad, qad inuu aqbalaa lagu garanayaa, wasiini wa biqabuuli siini, siin inuu aqbalahayaa lagu garanayaa, wa taa'i ta'niithin wa biqabuuli taa'i ta'niithin.
Dhadiga ta'diisa inuu aqbalaa lagu garanayaa maca taskiini, reeb maciisa xaalay tahay. Wataa facalta, waad samaysay, ta'deeda aqbalkeeda lagu garanhayaa mutlaqan xaal ay tahay. Taa facalta waxaa loo jeedaa taa faacil, ta'dii damiirka darabtu, taadaas maxaa la yidhahdaa? Taa faacil, soo maa? Taas wey. Waxaa lamid ah taada naay faacilka ah, durib. Duribtu haddaad tidhaahdo, anaa la igaraacay, soo ma? Waka marka wuxuu kuri sheekha mutlaq ayadoo ah. Mutlaq muxuu ujeedaa? Wuxuu ujeedaa mutlaqa waka hadday godan tahay, hadday kor dhigan tahay, hadday hoos dhigan tahay, waa isku mid. Darabtu anaa garaacay, darabtana adaa garaacay, darabtina haween sooma adaa garaacay, waa isku mid. Waka darabtuma, darabtum, darabtunna, damaa'irtii waad garanaysaa. Ta'daas damaa'irtii oo dhan mutlaqan ayadoo la kala qaadqaadaynin wey. Waka marka saddex un baa ka soo bixi: inay ta'du godan tahay, inay hoos dhigan tahay, inay kor dhigan tahay. Saddexda un baa ka soo bixi, saddexda un baa ka soo bixi mutlaqanta. Macnaa waa saas. Taa faacil, taa facalta buu kuri sheekh, taa faacil baa la yidhaahdaa mutlaqan. Iyaduna taa faacil waxay khaas ku tahay ficil bay khaas ku tahay. Taa ta'niif maca taskiini iyo tanba labaduba ficil bay khaas ku yihiin, mukhtasaadkay ku jiraan. Tiiba ku mithaaliyey: wadalika mithaalika qowlika, adiga orahdaadii weeye aad tiri ji'ta, nin yahow waad ii timid. Waa hal nin. Hadday hal naag noqon lahayd maxaad leedahay? Ji'ti. Waka haddii hadda anigaa imaaday aad leedahayna, anigaa yimid, ji'tu. Waka ji'ta waa timid wey, lii anaad ii timid nin yahow. Waka ji'ta taas wey. Taa faacil baa la yidhaahdaaye, ficilkay khaas ku tahay oo weliba maadiga ah. Xagga dhig. Wannuuni wa biqabuuli nnuuni, waalficlu macruufun soo qaado. Ficilku waa la yaqaanaa, waa la garanayaa. Binnuuni, biqabuuli nnuuni, nuun aqbalkiisaa lagu garanayaa. Walyaai wa biqabuuli lyaai, ya aqbalkiisa ayaa lagu garanayaa, ya inuu aqbalaa lagu garanaya. Fi facalanna, nuuntaasoo dhe marka, nuuntaasoo fi facalanna waad ifcalanna, fal oo fal amar wey. Waka wafacalii, waka wafacalii, waka gabar yahay samee, samee amar wey, laakiin hal gabar wey. Ifcalannana waka waxaad amraysaa rag baad amraysaa. Ifcalanna, war nin yahow samee oo samee, hal nin wey. Ifcalii, hal gabar wey, gabar yahay samee. Waka midna maxaa ku jira? Nuun tawkiid. Midna maxaa ku jira? Yaa lmu'anathati almukhaadaba, ya-dii dhadiga tusinaysay ee dhadig haweeney lala hadlayo tusinaysay yaa ku jirtay, yaa ku jirta wey. Oo kuwana maxay marka nuuntan iyo ya-dani shaarixe waxaan moodaya inaan ku arko ficil amar bay khaas ku yihiin. Waka laakiin ficil amar keliya khaas kuma ahee, waxaa weeye ficil amar bay calaamad u yihiin. Ficilka amarka in ay kelimadani ficil amar tahay iyo in kale markii la baarahayo labadan lagu baara. Ficil amar bal hal mithaal soo qaad. Idrib, idrib garaac, soo ficil amar ma? Bal yaa ku day. Idribii, ficil amar wey. Nuuntan aan bal ku dayn haddana. Idribanna, idribanna, garaac oo garaac oo garaac wey. Waka haddii marka kelimadu ay labadani aqbasho waa ficil amar, hadday aqbali weydana waa ismu ficil. Waxaa la yidhahdaa ismu ficil. Wannuun wuxuu yidhi wannuun wuxuu ahaa walamru in lam yakun linnuuni maxal fahuwa ismu ficlin buu Ibn Malik. Walamru fiiri, amarka haddii in lam yakun linnuuni maxal, hadduusan nuunku maxal u ahayn, ficil amar hadduu nuunu tawkiid qaadan waayo, fahuwa ismu ficilin, ismu ficil buu isku bedelaya. Waxa la yidhahdo ficil amarnimadii intuu ka baxo ismu ficil buu noqonayaa. Wax ismu ficil la yidhaahdo Wa sabcatun tacmalu camala ficlihaa ka mid ah ayuu noqonayaa wey, ayuu noqonayaa wey. Laakiin looma jeedo nuuntan iyo ya-dani ficil amar bay khaas ku yihiin. Waka ama sabqulqalam weeye ama maktabada ayaa khaldan. Ficil amar keliya khaas ku maaha, maxaa yeele mudaarica nuunu tawkiidkana way uu galaa, waka iyadana way gashaa, way gashaa. Hadda muxuu ahaaye? Layusjananna buu ilaah yidhi. Layusjananna maxay tahay? Waa ficil mudaaric ma waka haye afcaalu lkhamsa markii ku kale soo tiriya tafcaliina maxay ahayd? Ya-dii wey, ya-dii lafteeda wey. Tafcaliina yaa lmu'anat almukhaadaba mudaarica way ku jirtaa. Fiir, tadhabiina. Ilaah wuxuu yihi qaaluu atacjabiina min amri illahi, atacjabiina ya-dii wey, ya-dii weeye. Ha, marka waxaad ku daaweysanaysaa marka nuunu tawkiidka thaqiile iyo khafiifo kale leeyahay. Nuunu tawkiid culus oo shidan iyo nuunu tawkiid khafiifo oon shidnayn labadaba way jiraan. Haddii la yidhaahdo waka layadribanna, nuun tawkiid waxaa la shadiidaa la yidhahdaa ama thaqiilaa la yidhahdaa. Layadriban haddii la yidhahdana, layadriban nuun tawkiid khafiifa wey, soo markiis khafiifa wey. Waka ficil mudaaricna way geli, amarna way geli, amarna way, yaadana kadalika wey. Laakiin haddaad aragto meelo ku khasisi ficilka amar, calaamad bay utaa loo jeedaa. Meesha in la fahmaan aad u doonaya halkaas wey. Haddaad doonto inaad baarto ficil amar, inaad baadho haddaad doonayso, labadanaad ku baaraysaa loo jeedaa. Kelimadu hadday labadan aqbasho ficil amar wey, hadday labadan aqbali weydo ficil amar maaha, ismu ficil wey. Waan ka baxaynaa wey. Waad ogaatayna waka haddaba sidaa weeye, sidaa wey, ka soco, sidaa weeye. Wataa facalta, waad samaysay ta'deedi weeye, taa faacil ba mutlaqan xaalay tahay. Waka facalta, facalti, facaltu intaba. Wadalika ka ji'ta waad ii timid, lii aniga waad ii timid oo kale weeye. Wanuuni wa biqabuuli nuuni, ficil waxaa lagu gartaa nuun inuu aqbalo. Walyaai wa biqabuuli lyaai baa lagu gartaa. Waka nuuntaasoo fifcalanna ahaatay wey, ifcalanna fal oo fal ahaatay weeye. Wafcalii haddana ya-daasoo fifcali baad leedahay. Fiiri, lafun wa nashrun muratab baa la yidhaahdaa. Walxarfu lam yaslux lahu calaama ila intifaa qabuulihi alcalaama. Wuxuu kuri sheekha walxarfu xaraf lam yaslux uma suubado lahu asaga calaamatun, calaamad uma suubata weeye, ila intifaa'i qabuulihi aqbalkiisa oo anfoonta mooye. Alcalaamata uu aqbalo, inuu calaamad aqbalo anfoomid anfoomo uu anfoomo mooye, uu diido mooye, calaamad kale male. Saasuu ku leeyahay xaraf calaamadiisu inuu calaamad aqbali waayo weeyaan. Walxarfu lam yaslux lahu calaama. Waka walxarfu xarafkii wuxuu ku yihi sheekha lam yaslux uma suubanayo waka calaamatun calaamad lahu lilxarfi xarafka calaamad uma suubanayo weeye. Calaamadaasoo yatamayazuhu uu kaga soocmayo can qisiimayhi, labada wax la qaybsataa uu kaga soocmahayo, ila intifaa'i qabuuli. Shacirka markaad qaadayso hamzadaasi waad ka goynaysaa. Ila intifaa qabuulihi calaama unbay ku noqonaysaa, laakiin hamzada way jirtaa, si kale way u jirtaaye shicirka unbaa laga tuuraya. Ila intifaa'i qabuulihi aqbalkiisa oo anfoomo mooye. Waka alcalaamata calaamo uu aqbalo, aqbalkaasoo anfoomo waka mooye, calaamad kale male weye. Marka facadamu lcalaamati calaamo la-aanta lahu isaga calaamatun calaama uu ah wey. Laa yuqaalu lama yidhaahdo alcadamu, cadamku waa ebre, laa yasixu ma asaxayo an yakuuna calaamatan calaamo ku ye. Waka cadam inuu calaamo noqdo ma asaxayso, liannana naquulu waxaan leenahay maxalu dalika fi lcadami almutlaqi weeye, bikhilaafi almuqayadi. Haddii la qaydo way khilaafsan tahay wey. Waatuu ku dhihi jiray wey. Jiim, jiim iyo xaaun iyo khaaun maxaa lagu kala gartaa? Waa ka jiimka dhibica hoosa lagu gartaa, khadana dhibica kora lagu gartaa, xana maxaa lagu gartaa?
Cadamu alcalaama, korna dhibac kama leh, hoosna kama leh. Marka walxarfu kalxaa'i wey. Marka cadamku calaamo wuu noqdaa, cadamka calaamo wuu noqdaa, taasaa looga jawaabay weeye. Icraabuhum tagyiiru aakhiri lkalim taqdiiran ow lafdan licaamilin culim. Halkaa waxaa nooga soo baxnay qaybtii ajrubigaad ku soo martay aqsaamu lkalaam, laakiin halkanna aqsaamu lkalima. Ya aqsaamu lkalima, kelimada aqsaamteeda maxay? Lismin wa ficlin uma xarfin tanqasim, soo mahay? Ismin wa ficlin uma xarfin tanqasim, kelimadii wey. Saddexdaasay kelimadu u qaybsantaa. Wa haadihi halaathuha hiya alkalim. Saddexda haddii laisku daran kelimadu waye layidhi, saddexdaasi wixii lagu aqoonsanaya calaamad u ah iyo tacriifaadkooda, sida luqadooda, xaddooda, ishtiqaaqooda, xukunkooda, waxaasaan ka soo baxnay. Saddexdaasaan ka soo baxnay. Halkan maxaa laga gelayaa? Icraab. Icraab. Marka icraab waxaa weeye baabka keliya oo ugu faa'iidada badan, baabka keliya oo ugu muhiimsan in la fahmaana ay ka dhigan tahay kitaabka oo dhan oo la fahmay. Baabka isagaa meesha ka bilaabaya, baab alicraab. Ha, waka shayga muhiimadiisa waxaa lagu garanayaa haddii mar unta laga hadlo uu lugta kaala baxayo, uu kaa harayo, shaygaas muhiimadiisu zaa'id maaha. Laakiin shay meelna aan kaaga haraynin, weliga meelna aan kaaga haraynin, icraab baa la yidhahdaa. Naxwada dhexdeeda baab icraab kaaga harayso ma jirto. Hadda afcaal baan geli doonaa, marfuucaad baan gelaynaa, mansuubaad baan gelaynaa, majruuraad baan gelaynaa, cad kulli icraabti waxaa way seyntu bay nagu dhegan tahay. Marka muhiimaddeeda taasaa ka mid ah wey. Waga muhiimaddeeda saas ayaa ka mid a le. Marka icraab ayadana luqa way leedahay, luqay leedahay, ikhtilaafu lmadaahib oo culimadu isku khilaafahayaanna way leedahay, isdilaaxna way leedahay. Waka ayada lafteeda xoogahaas yaraan ka yar taabanaynaa. Mathalan icraab markii la yidhahdo, icraab macnaheed muxuu yahay xagga luqada? Weliba xagga luqada acraba, ilan kelima mogtahay aslulficla lagu raadiyaa wa xadd lficli muxuu noqonayaa? Acraba. Acraba macnaheedu xagga luqada maxay tahay? Alibaana waa la yidhaahdaa, ibaana waa la yidhaahdaa weeye. Ey acrabtu shaya weeye, waan caddeeyey, abyantuhu waan caddeeyey weeye. Wa cadamu laxnina waa la yidhaahdaa, shaygani waan icraabay, laxni oo dhan baan ka saafiyeelayn waa la yidhahdaa. Acrabtu lkalaama, hadalkiibaan yaan icraabay, macnihiis waxaa weeye lam alxan fiihi, laxni kuma sheegin. Altaxabubu ila algayrina waa la yidhaahdaa, taxabub ila algayri waa ka qof kale ood isjeclaysiisana waa la yidhaahdaa. Wa minhu waxaa ka mid ah alcurubatu, zawjada muxuu ahaaye ninkeeda isjeclaysiisa weeye. Waka almutaxabibatu ilaa zawjiha iyo wagayru dalika, intaa kayrkoodba waa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah takyiir. Tan hadda kitaabka muhiimadiisa uu ka hadli doono taas wey, takyiir. Alicraabu takyiiru aakhiri lkelimi, soo mahay? Takyiiru awaakhir lkelimi. Marka acrabtu bimacnaa gayartu baa loo jeedaa. Alicraabu huwa takyiiru, saasuu ku leeyahay. Alicraabu huwa takyiirun waa la yidhaahdaa. Waan ka soconnaa insha Allah. Icraab hadee waa untii aan soo mari jirnay. Luqadeedu hadduu sidaa yahay, luqadeeda sidaa hadday tahay, waka aqsaam bay leedahay, soo ma? Aqsaamu licraab waa imisa? Arbacatun. Waa u tegi doonaa: rafcun wa nasbun wa khafdun, wa khafdun ama wa jarun. Labadaasi laba madhabood wey. Khafdun kuufiyiin baa yidhaahda, jaruna basriyiin baa yidhaahda, iyo wa jasmun. Wa jasmun wey. Afartaa qeybood unbay leedahay. Afartaasi mid walba calaamooyin buu leeyahay oo maxaa la yidhaahdaa? Calaamaat licraab.
Haddaad maqasho calaamaat alciraab, waxaa weeye madhabu, waxaa weeye basriyin weeye. Basriyiinta markii la icraabta, markii la alicraabu macnawiyun haddii la yidhahdo, ama alicraabu lafdiyun, soo mahayn? Alicraabu macnawiyun markii la yidhaahdo, markaasaa la maraya arrinta iyada. Arrintaa markaasay imaanaysaa. Icraabtu markay noqoto shay macnawi ah, markaasay calaamo u baahanaysaa. Haddii la yidhaahdo icraabtu lafdi weeye, waka rafcada iyo damada isku shay way, calaamadu ma baahno. Waka fatxada iyo nasbada isku shay wey, hakada ilaa aakhiriha. Waka icraabta marka macnawiye weeye markii la yidhaahdo, macnawiye weye markii la yidhaahdo, markaasay calaamaad u baahanaysaa. Halkaasuu maray sheekha, madhabtaasi kuufiyiinta ayuu maray weeye, halkaasuu maray, halkaa ayuu maray sheekha, waad garanaysaa. Marka icraabta aqsaamteedu waa afar, calaamooyinkeedana waa 14. Calaamooyinka mawaadic bay degahayaan. Meeqaan ka dhignay doorkii hore? 26, soo ma? 26. Intii un baa kugu imaan doonta. Ninkii ajrubi kusoo fahmay meeshan ku ord wey, ku ord. Waka aqsaamu licraabi afar, calaamaatu licraabi 14, mawaadicu licraabina 26. Waka ti un baan gelayna insha Allah. Qaala almusanifu wuxuu yihi: icraabuhum, icraabuhum, icraabu nuxaati, naxwooleyda icraabtooda, tagyiiru aakhiri lkelimi, kelimooyinka aakhiryaal aakhirkooda oo doorsoomaa la yidhaahdaa. Tagyiiru aakhiri lkelimi, kelimi maxay tahay? Kelimatin oo wahadihi halaathuha hiya alkelimti wey. Tagyiiru aakhiri lkelimi, kelimooyinka aakhirkooda oo doorsoomaa la yidhaahdaa. Maxaa doorinaya ama xaggee ka doorsoomahayaan dhe? Taqdiiran, min jihati taqdiiri, xagga taqdiirta ka doorsoomaan, ow lafdan, ama xagga lafdiga, min jihati lafdi ka doorsoomaan. Yaa doorinaya? Waka iska doorsoon maaha, licaamilin, caamil dartiina u doorsoomaan, caalimka oo waka haddaba caamilka oo curifaa la gartay buu ku yiri. Kelimada aakhirkeeda haddaad ku aragto doorsoon, mar god, mar kordhig, mar hoos dhig, waka ama saddexdaasi laba ka mid ah aad ku aragto, ama xagga lafdiga ha ka doorsoonto ama xagga taqdiirta ha ka doorsoontee, waka caamil dartiina ay u doorsoonto, caamil la og yahay, kelimadaasi waxaa weye mucrab wey, waa la icraabay. Icraabtaasaa la yidhahda. Maxaa baxay marka haddii kelimada doorsoonba laga waayo? Weligeedba maba doorsoomaysaba. Amsi oo kale wey, amsi weligeed amsi iskama bedelayso. Haadaa waxaa wey waka madaa amsi, madaa amsi, shalay way tagtay. Ictakaftu, waana ictikaafay amsi, soo ma? Away doorsoon amsi, amsi wey. Biamsi haddaad tiraaho ama fii amsi aad tiraaho, amsi unbay taagnaanaysa. Mabni alkaas kaa mabni baa. Waxaa lamid ah haddii intay kelimadu doorsoonto laa licaamilin, caamil dartiin ay u doorsoomin, waa lamid. Way doorsoomi laakiin caamil ma doorinayo, si kale baa isaga doorsoomaysaa, kaasna mabni lama yidhaahdo. Waxaa shardi ah licaamilin curif, waka caamil dartii inay u doorsoonto weeyaan. Ajrubi muxuu ku yidhi? Lilcaamili daakhilati, lilcawaamili adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran ti wey. Barteed maraysaa sidaa weeyaan. Zaydunba ka soo qaad, jaaa caamilka lagu sheegay jaa wey, jaa keen zaydun. Intaan hadda waxba la keenin, zayd shaqal male, mawquuf waay, zayd buu iska yahay, waa iska mawquuf. Jaa keen, jaa zaydun, uu doorsoomay, god waay. Ra'aytu keen, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin. Doorsoon baa dhacay, lafdigu ka doorsoomay liajli caamilin oo jaa iyo ra'aytu iyo marartu ba'da ka dambaysa ah ayaa keenay. Waka lafdan saas wey, aw taqdiiranna waan soo marnay. Jaa Muusa, ra'aytu Muusa haddaad tidhaaho, marartu bimuusa, taqyiirkii wuu qabaa, laakiin xagga taqdiirtu ka doorsoomahaya. Jaa Muusa maxaa ku qadaran? Damadii baa ku qadaran. Ra'aytu Muusa fatxadii baa ku qadaran. Marartu bimuusa jirkii baa ku qadaran. Kasradii Ayaa ku qadaran waka taqdiiran ow lafdan. Maxaa keenay waxoo dhan? Licaamilin baa keenay. Caamil, caamilkaasoo curifa la ogaaday. Caamilka saasuu kuli, caamilku lafdina wuu noqon karaa, macnawi wuu noqon karaa, waka taqdiirna wuu noqon karaa, wuuna daahiri karaa. Waan ka socona insha Allah. Waka taqdiiran min jihati taqdiir uu ka doorsoomo weeye. Taqdiirta waa Muusa oo kaleeto. Ow lafdan, xagga lafdiga uu ka doorsoomo weeye. Muxuu doorsoomi? Licaamilin, caamil dartii, caamilka oo culima la ogaada. Aqsaamuhu, aqsaamu licraabi, icraabta aqsaamkeedu arbacatun, afar weeye. Afartii weeye, waad ogaatay. Faltuctabar, faltuctabar qof qaba ma jiraa? Faltactabir wey kulligeed ya faltactabir god yaa qaba ya ma qabtaa? Faltuctabar waka inaan sidaa maqli jiray baan u malaynayaa. Faltactabir unbaa meeshan ii taalan. Faltuctabar ee hala fiiriyo, hala ictibaariyo uu kule sheekh. Aqsaamtiisa icraabku afar weeye. Faltuctabar, hala fiiriyo, hala ictibaariyo. Waa iska beytku maaragtay isaga buuxsanayaaye, muhiimad weyn oo kale kuma sii jirto. Hala ictibaariyo, ha lagu fikiro, hala fiiriyo wey oo bis. Afartii away? Rafcun, rafcun waa bedel. Xagee ka bedelayna? Aqsaamuhu arbacatun weeye. Rafcun weeye. Waxaan ka bedelaynaa arbacatun oo khabar ah. Wa bedelulmarfuuci marfuucun. Icraabta weyna haystaa soo marka waa bedelulmarfuuci marfuucun weeye. Marka fiiri, faltuctabar, hala fiiriyo, hala eego. Ee rafcun godaal weeye, wa nasbun kordhig weeye, wakadaa waxaa la mid a kuwa hore jasmun reeb baa la mid ah, wajarun hoos dhigna waa la mid buu ku leeyahay. Afarti waa taas: rafcun wa nasbun wakadaa waxaa la mid ah jasmun reeb baa la mid ah, wajarun hoos dhig baa la mid. Afarta waxaa la yidhahdaa aqsaamu licraabi baa la yidhahdaa wey. Sida sheekhu u kala hormariyey saasuu ku leeyahay. Haddaba rafcun godka ugu muhiimsan afartan, godka ugu muhiimsan, nasbaha ayaa ku xiga. Labadaasi mushtarak baa la yidhaahdaa. Isimna waa la godaa, ficilna waa la godaa. Mushtarakun wey labadaasi bayna alasmaa'i walafcaali, soo ma? Ismna waa la godaa, ficilna waa la godaa. Wakadaa jasmun wajar, labadaana mukhtasaad weeye. Jasmuhu mukhtasun bilafcaali weeye, wajaruna mukhtasun bilasmaa'i weeye. Asaa kuwa caddayn doontaas. Waalkullu, dhammaan afartaa dhammaantooda, hayra aljasmi, jasmaha kayrkii xaaluu yahay, yaqacu huwa kulliga uu dhacahayaa fi lasmaa'i, asmaada fiigeedu dhacahayaa. Wa kulluhaa dhammaantoodna yaqacu wuu dhacahayaa fi lficli, ficilka fiigiisuu dhacahayaa. Laakiin walkhafdu hoos dhigu imtanaca fiihi, ficilka waa ka reebtoonaaday. Waxaad hore usoo ogaatay wey un cibaarada shicirka unbaa ajrubi kaga bedelan yahay, waa untii tii uu hooyey. Wuxuu ku leey sheekha: waalkullu gayra aljasmi fi lasmaa'i yaqacu. Kulligu maxaa wey? Rafcun wa nasbun wakadaa jasmun wajar, soo ma? Afarta jasme haddii laga reebo, ilaan asaga ficilku khaas ku yahay, asmaada dhexdoodu dhacahaya oo waa la godaa asmaada, waa la kordhigaa, waa la hoos dhigaa. Jasme un ka reeb meesha. Wa kulluhaa haddana yaqacu fi lficli, afarta ficilka way dhacahayaan, laakiin walkhafdu imtanaca, khafdadii waa reebtoontay. Fiihi fiiha fi lafcaali way ka reebtoonaatay, ama fiihi fi lficli way ka reebtoonaatay weeye. Maxaa ku soo baxay marka? Isimka in la godo, la kordhigo, la hoos dhigo, laakiin jasme laga saaray. Ficilkuna in la godo, la kordhigo, la jasmiyo, aan laakiin la hoos dhigaynin. Beytka macnihiisa intaa way fiiri. Waalkullu ay kullu larbacati ama kullu alaqsaami alarbaca, aqsaamta afarta ah, hayra aljasmi xaaluu yahay, yaqacu wuu dhacayaa huwa kulligaasi fi lasmaa'i, asmaada fiigeedu dhacahaya. Wa kulluhaa haddana kullu larbaca, afarta dhammaantooda, Yaqacu kulligaasi wuu dhacahayaa fi lficli, ficil fiigiisuu dhacahayaa, laakiin hal baa laga reebi. Waalkhafdu hoos dhigii baa imtanaca fiihi, ficilka hoos dhiga waa ka reebtoonaaday buu ku sheekh. Wasaa'iru lasmaa'i xaysu laa shabah qarabahaa min alxuruufi mucraba. Wasaa'iru lasmaa'i ay jamiicu lasmaa'i baa loo jeedaa, asmaada dhammaantooda, xaysu meel laa shabaha wax shabaha shabahaasoo qarabahaa u dhoweeya aansan lahayn, usan lahayn, min alxuruufi xuruufta u dhoweeya, mucrabatun mid la icraabi weeye. Wagayru dil asmaa, asmaadan keyrkooda dhammaan, asmaadan mooye inta kale, mabniyun mid la binaynayo weeye. Khalaa mudaaricun siwaa mudaaricin, mudaaric wixii ka soo haray, mudaaricaasoo khalaa qad khalaa khaali ka noqday min kulli nuunin, nuun dhammaantii ku wey. Labadan beyt sheekha wuxuu si fiican oo cajiib ah waka wuu kugu qeexayaa si fasaaxad badan. Ismun wa ficlun wa xarfun soo mahayn aqsaamu lkalaam? Soo saddexdaa ma ahayn? Saddexdaa maxaa mucraba, maxaa mabni ah, maxaa sidoodaba la icraabaa, maxaan la icraabin oo mabni ah? Icraab waan soo marnay, wixii tagyiiru aakhiri lkalimi wixii aqbala la yidhahdaa, zaydun, zaydan, zaydin, sooma saas oo kale icraabaa la yidhahdaa. Wixii haddee sida amsi aan sheegaynay oo kaleeta ah oon aakhirkiisaba isbedbedelaynin, waa ka si keliya ahaanaya, kaasna maxaa la yidhahdaa? Mabni baa la yidhahdaa. Saddexdii ayaga ahaa, ismun wa ficlun wa xarfun, maxaa la icraabaa, maxaase la bineeyaa? Waka halkan si cajiibu sheekh ugu sheegaya. Kutubo badan oo ka afdheer ayuu meeshan kaga fiican yahay sheekhan. Waad arki doontaa maalinsarif markan gaadhana, kutubo badan oo mudawalaad ah ayuu maalinsarif kitaabka kaga fiican yahay, ayuu kaga fiicnaan doonaa. Waka marka wuxuu yihi sheekha, horta intaadan kitaabkaba aadan fiirinin inaan kor ka yar sheegnaa fiican. Ismun wa ficlun wa xarfun sooma? Xarf bal qabso, asaga ugu dambeeye, isagana ugu dhib yare. Xarf oo dhan meeshu ka yimaadaba xarf waa mabni. Maxaa yeelay min ma isbedelaysaa? Min soo mahanayso, calaa, can, fii, saan soo mahanayaan. Xarf isma bedelay, soo martid? Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa, asagu waxba ka soo noqon maayaan. Xaraf bina u daa. Ficil u ima haddana ficil imisoo ah? Maadin wa mudaaricun wa amrun, soo maaha? Maadi oo dhan waa mabni, amar oo dhan waa mabni. Maxaa ka soo haray ficil? Maxaa ka soo haray? Mudaaric waa qaybsan yahay naftiisa. Mudaaric waa qaybsan yahay. Mudaaric anu imaano. Mudaaric nuun hadday gasho mabni wey. Nuuntana waa labo: nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Nuunu tawkiid sida layusjananna oo kaleeto, ama nuunu niswa yaqumna iyo yafcalna, iyo nuunu niswa hadday gasho, yadribna iyo hadday nuun haddaad ku aragto mudaaric waa mabni. Mudaaric haddii nuun ayan gelin waa mucrab. Wuu qaybsamay, soo maartid? Waka ficil saddexdiisii, maadi waa mabni, amar waa mabni, mudaaric oo nuun gashayna waa mabni. Maxaa ka soo haray? Mudaaric oo qad khalaa min kulli nuunin uu kuleeyahay wey. Ficil oo dhan kaasaa mucrabkee, mudaaric oo nuun lahayn. Isimna, isim baa icraab asal ule. Marka asaga xagga icraabta ku salballaaran waa isim ogow. Isimna xaraf hadduu shabaho waa mabni isaga isim. Marka mucrab maxaa noqday? Marka maskaxda aada u fur. Isim oon xaraf shabihin iyo ficil mudaaric oon nuun lahayn, labada un baa la icraabaa bas, inta kale waa mabni. Mabniga laandheera soo marta waga xaraf oo dhan waa mabni, maadi oo dhan waa mabni, amar oo dhan waa mabni, ficil mudaaric oo nuun wato waa mabni, isim xaraf shabahay waa mabni. Mabni waa shan qaybood.
Mucrabna laba keliya wey: mudaaric oon nuun lahayn kow, isim oon xaraf shabihin. Labadan baa mucraba bes. Arrintaasuu sheekh kaaga sheekaynayaa fiir. Marka hataa haddaad saa u fahamto, weligaa kuguma soo noqonaya ilaa wad weligaaba. Wasaa'ir lasmaa, asmaadu ka bilaab fiisha. Wasaa'iru lasmaa'i ay jamiicu lasmaa'i, asmaada dhammaantooda, xaytu makaan laa shabaha, wax shabihitaan ah kaansho ah aan sugnaanin, waka shabaha soo qarraba u dhoweeya, haa asmaada u dhoweeya, min alxuruufi, xuruufta wax shabaha u dhoweeya maruusan lahayn, soo maaha? Mucrabatun, asmaadaas waa la icraabahaya. Ama haddii xaraf shabaha, mabni wey. Wagayru di lasmaa'i, fiiri, asmaadan tan ah oo xaraf wax shabaha aan lahayn wixii ka soo haray oo dhan mabniyun weeye. Khalaa mudaaricin, siwaa mudaaricin, mudaaricinta ka soo hadhay weeye, mudaaricaasoo khalaa qad khalaa khalaa qad khalaa ka khaali noqday, min kulli nuunin, nuun dhammaanteeda ka khaali noqday weeye. Wallahu aclam.